Mooyaale waa magaalo xuduudeed kala qaybisa dalalka Kenya iyo Itoobiya. Halka ay ku taalla ayaa ah mid muhiimad gaar ah siinaysa magaalo xuduudeedka Mooyaale. Mooyaale oo u qaybsan laba magaalo oo kala raacsan laba dal, qaybta Mooyaale dhinaca Itoobiya waxa ay mar labaad usii qaybsan tahay laba ismaamul magaalo oo kala raacsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya. Mooyaale waa magaalo ganacsiya dadkeedu u jarmaadaan ganacsiga maalinlaha ee isaga tallaabaan labada dhinac ee magaaladu u qaybsan tahay. Dabayaaqadii 2020 waxaa si rasmi ah loo daahfuray xarunta socdaalka iyo canshuuraha oo ay si wada jira u daahfureen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Mooyaale ayaa qiyaas isku mida u jirta magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa, middan oo fududaynaysa in alaabaha iyo badeecadaha dalalku si sahlan isu dhaafsadaan. Mooyaale oo ka tirsan gobolka Daawo ee xaruntiisu tahay degmada Lehey, waxa uu ka mid yahay deegaanada caanka ku ah macdanta, khayraadka dabiiciga iyo dahabka. Mooyaale waxay u dhismaysaa si xawli ah iyada oo ka korriimo fiican dhanka dhismaha magaalooyin badan oo Soomaalidu ay degan tahay. Sannado badan oo magaaladu dhibana u ahayd colaado salka ku hayay dhulballaarsi ay wadeen qowmiyadaha deriska la'a dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Daawo, ayay sannadadii dambe magaaladu ka soo kabanaysaa. Soomaalida deggan Mooyaale iyo guud ahaan gobolka Daawo oo ay hormuud u yihiin beesha Garre ayaa muddo qarniyo ah halkan kaga jiray difaac iyo halgan ay ku ilaashanayaan dhaxalkii ay ka tageen awowyadood. Ugaas Xasan Ibraahim Cabdi Ugaas Shiine ayaa nooga warramay taariikhda Mooyaale iyo guud ahaan gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Degmada Mooyaale maaniraada gobolkan Daawa ee degmada Mooyaale hoos tagayso waxaa weeye waa gobol ku yaala cidhifka koonfureed dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu had la leeyahay Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kaleeto gudaha dalka Itoobiya marka loo soo noqdana wuxuu haddana xuduud la leeyahay dowlad deegaanka Oromiya. Jugraafi ahaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana gobolka Liibaan ayuu xuduud la leeyahay. Intaan haddaan uga gudbo, horta Mooyaale waxay ku taallaa waa magaalo xuduudeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo dekad qalalan leh. Waxyaaba Itoobiya uga degaa dekadaha maxaan ku Mombasa iyo Lamu si toosa waxaa lagu rogaa Mooyaale way. Marka horta waa magaalo noocaasi weeyaan. Haddana Mooyaale waa magaalo aad u ballaaran oo istaraatiiji ah oo ganacsi ah. Waxaa mara waddo isku xidha waqooyiga qaaradda Afrika, bariga, bartama iyo koonfurta Afrika, waddo isku xidha. Haddaan si kale haddaan iraahdo, waddo kasoo bilaabata caasimadda Masaarida ee Qaahiro kuna dhammaata Johannesburg oo ah caasimadda dowladda koonfurta Afrika ayaa dhex mara. Haddana Mooyaale waxay badhaa magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, dhexbartay uga taalla haddana weeyaan. Haddana Mooyaale horta magaalo istaraatiiji noocaasi weeye.
Marka taas waxay tusinaysaa inay ku taallo goob istaraatiiji.
Goob istaraatiiji Aad muhiim u ah.
muhiim u ah.
Midda kale, Mooyaale waxay leedahay goob istaraatiiji oo ganacsi kasoo, haddana waxa kaleeto ay leedahay xagga maxaan karo khayraadka dabiiciga. Waxaa weeye deegaanka Soomaaliya marka la fiiriyo meesha ugu dahabka badan weeyaan. Macdanaha noocyadooda kala duwan ayaa laga helaa Mooyaale. Waa ti awal lagu eesi jiray markaan gobolkan Daawo iyo gobolka Liibaan kala bixin. Dahabkii Liibaane markii dowladdeegaanka Soomaalida ee kooxdii Lesban markay mataqaana heesaha qaadi jireen, dahabka markaas dahabkii Liina yirahdaan halqabsana yirahdaan waa dahabka Mooyaale weeyaan. Dahabka asaga laakiin Mooyaale keliya kama jiro, inkastoo Mooyaale uu ku badan yahay, degmooyinka kaleeto gobolkana waa laga helaa dahabka. Horta haddana dhan walba marka la fiiriyo waa magaalo istaraatiiji ah oo qaali ah. Xagga cimilada marka la fiiriyo nafteeda kulli waad ujeedaad, waa waqtiga ugu kulul wey, laakiin hadda waa naco wey, waad ujeedaa.
Inta badanna cimilo qabow bay ku jirtaa Mooyaale.
Inta badan ay ku jirtaa. Marmarka oo adigu waqtiyada qaarkoodana kuleelku kolley intaa wuu sii dhaafaya, haba dhaafe, laakiin marka la fiiriyo magaalooyinka dowladeeganka Soomaaliya qaarkood marka la fiiriyo, waxaa weeye waa magaalo xagga cimilada aad ugu wanaagsan weeyaan, bani aadamkuna ku noolaan karo.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan. Horta jugraafi ahaanna kolley intaan ayaanu kolley intay ku taalla intaana ku dulmaraya. Taa markaan kasoo laabto ee gobolka Daawa oo Mooyaale hoos tagayso, muddo hadda laga joogo adigu ugu yaraan kolley qiyaastii 600 oo sano ayaa dhulkan dagaalku ku qabsaday bulshadan. Bulshooyinkii hore markaan dowladnimadan iyo arrimahan ay imaan jirin, bulshooyinka waa isriixriixi jireen.
Xoolo dhaqato iyo beeraley bay ahaayeen.
Ahaayeen. Marka maadaama dadka Soomaalidu horta way xasuusay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa bulsho 85% xoolo dhaqata ah, noloshooduna ay ku xiran tahay xoolaha nool.
Xoolaha nool.
Laakiin iminka waxaa la oran karaa waa bulsho xoolo dhaqato beeraley.
Ah. Waa isugu jiraan labadiiba marka waa isku darsadeen.
Maadaama abaarooyinka ay dhaceen, xoolo badanna wuu ka leeday dabkii, dadkiina hadda waxa uu fahmaya isla markaana hadda dib ugu noqonaya maxay ahayd? Dhul beerashada.
Dhul beerashada.
Xoolihiina ma dhaafin. Marka waxaa la oran karaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Daawa waxay ku nool yihiin nolosha ah xoolo dhaqato beeraley.
Xoolo dhaqato beeraley.
Intaan adaa ay xasuusiyey. Marka bulshooyinka muddo hadda 600 oo sano laga joogo.
Xilligaasuu marka isriixriixu soo bilowday.
Isriixriix ayaa bilowday. Dadkeennii waa la reexay. Xagga bariga ayaa loo riixay.
Si wanaagsan.
Markii la riixay nimankan hadda Oromada ee dariska iyo qowmiyadooyinka kaleeto hadda shucuubta koonfureed oo hadda la yaqaan intay isbiirsadeen oo wada gaale ahaayeen, dadkeen way riixeen.
Si wanaagsan.
Markii dadkii marka la riixay, adigu dadkii marka halkaas waxaad moodaa inuu dadku inay mataqaana inay kala tageen. Dad baa qabtay xagga iyo galbeedka Afrika, wadanka hadda kolle hadda meeshaan taagannahay. Qaar baa hadda dhinaca koonfureed hadda wadanka Kenya ah oo u barakacay oo laba wada ah. Qaar baa maxaan ku rahdaa xagga bariga loo riixay, anagoo aan ka mid nahay. Qaar baa dhulka maanta hadda la oran karo bartamaha Ethiopia loo riixay.
Si wanaagsan.
Xilligaasay kala tageen dadkan.
Waa gartay.
Markay kala tageen kuweenna marka bariga loo riixay, habana la riixay, laakiin qaarna wadanka way kusii hareen. Markii nala riixay qarni kadib haddana waanu soo riixno, annagana dib baan ugu soo noqonnay, inkastoo goobooyinka awalna laga riixay aanan wada gaarin.
Wada gaarin.
Marka taariikhaanna nidaamkaas la soo marnay, laakiin waa bulsho markii horeeta nimankan hadda Oromada dariska ah waxa weeye waa dadkii gadaal ka yimid weeyaan.
Gadaal bay ka yimaadeen.
Gadaal bay ka yimaadeen wadankan. Dadkan Soomaalida ayaa degi jiray. Annagaa degi jiray, annaga ugu soo horreyne mantaqadan. Shacabkeenna degi jiray, waa la og yahayba. Inta badan dhulkan hadda nimankan Booranta Oromada ay degaan waa dhulkana lagu yaqaane weeyaan, ilaa iyo dhulkan hadda shucuubta koonfureed hadda degmooyinka hadda maxaan ku yidhahdaa Sagan iyo maxaan ku yidhahdaa dhulka Yaabalo la yidhaha iyo Taltali iyo maxaan ku yidhahdaa maxaa ahayd Ceelweyu iyo maxaan ku yidhahdaa Adoole iyo dhulkan oo dhan waa dhulka bulshada lagu yaqaane weeyaan oo berigaas laga riixay.
Marka asalkii markii hore dhulkan Soomaali baa deganayd.
Asalkan asaliyan Soomaali baa deganayd taa dhulka. Marka dib baa looga riixay. Adigu dee waktigii ka dambeeyna kol waqtiyadii waa isbedeleen, moogta.
Waa sax.
Cadaadiskii waktigaa jiray sidaa kuma istaagine. Markii ay abuurmeen wax la yidhahdo nidaamka dowladnimo, boqortooyadii Minilik, boqortooyada Xayle Silaase, markii ay kusoo fiday koonfurta dhulka hadda koonfurta Etoobiya la yidhaahdo, markay kusoo fiday dhulballaarsiga meesha ay ku timid, dhulkan ay qabsatay maca dadkii Soomaalida ahaa iyo Oromo ahaa wixii waddanka degan ay qabsatay.
Oo dhulballaarsiga ay
Wixii ka dambeeyey dadka Oromada oo meesha degaa iyo boqortooyadii Xayle Silaase ama Minilik way isu kaashadeen inay dhibaateeyaan dadkeenna, inay riixaan, maadaama dadkeenna yihiin dad muslina, diinta islaamkana ku dhaqan, dhaqanada kaleeto gaaladan dadka ku riixayaan aan ogolayn. Marka dadkeennii arrintu waxay noqotay in boqortooyada ay ku hubayso dadkan kaleeto Oromada ee dariska ah inay nagu hubayso.
Inay hubayso.
Dhibaatooyinkaasi dagaallo badan baa dhici jiray, dadkeennii baa la riixi jiray, dadka la suuqi jiray. Matalan hadda fiiri.
Xilligaas waa 1900 iyo bilowgii wey.
Bilowgii weeyaan. Matalan hadda 1922-kii oo hadda 104 sano mise 3 sano laga jooga.
105, 103 sano.
3 sano laga jooga. Suldaanka jooga awowgiisii Suldaan Gabaaba nin la dhihi jiray.
Suldaan Gabaaba.
Yaa waddankan ka talinayay.
Si wanaagsan.
Nin Booran oo asagiina waddankan ka talinayay oo dhanka Booranta ka talinayay.
Booranta isagana uu ahaa oday dhaqameed.
Waddan magaaladan waxaa wada jooga Ingiriiska iyo Xabashidii baa wada joogta. Shan garaa lasoo dilay oo Soomaali ah. Shan Booran oo Rooma lasoo dilay. Marka Ingiriiskii iyo Xabashidii baa isku timid marka. Qaabkii mataqaana dagaalka loo joojin lahaa, shacabka labada dhinacba nabad lasii dhexdhigi lahaa. Marka 13 qof oo mataqaana Soomaali oo Garra ah lasoo martiqaaday, 13 oo Booran ah yaa lasoo martiqaaday, oo labadii suldaan xagga bagadihii Booranta iyo suldaankii Soomaalida Garre, Suldaan Gabaaba, oo ay kala hogaaminayeen. Waa laisku keenay, nabadii baa la aslixiyey.
heshiis loo Sameeyo.
Isla markii warqadda kolle documentaas maanta waad helaysa haddii la yiraahdo.
Insha Allah.
Iyadoo af Xamaari ku qoran, shaabadda Ingiriiskana leh, tan Xabashidana leh, tan boqortooyadana ku taallo. Ma garad?
Waa la hayaa Documentigaas.
Waa boqol iyo dhowr sana laga jooga iminkan.
Waan gartay.
Dhibaatooyinkan sidaa keliya kuma joogsanin, way sii socdeen. Markii lasoo gaaray dhaqdhaqaaqii Ama xarakaadkii gobonnimo markii uu ka hana qaaday koonfurta iyo waqooyiga iyo xeebta Jabuuti ee Soomaaliyeed. Halkaana dadka Soomaaliyeed ee halkaa deganana xamaasadii way qaaday.
Si wanaagsan.
Xamaasadii baa qaaday. Marka Haa, suldaankii Garre waqtigaas, Suldaan Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo markaas ka mid noqday ama ka mid ahaa golihii odayaasha ah ee baarlamaanka Boqor Xayle Sillaase ayuu ka mid ahaa.
Gobonnimay raadiyeen. Gabaaba. Si wanaagsan.
Asaga halkaa joogay.
Si
Halkaa noogu jiray. Markii la ogaaday, markii la rabay in mataqaana xil weyn loo dhiibo, waa la isku qabsaday. Ninkan Oromo maahee, dee ninkan Oromo maahe, ninkan Soomaali wey, nin Soomaali ah see wax loo dhiibaya? Arrintii baa dhacday, waa la isku qabsaday. Marka isagoo Moyale joogaa loo yeeray. Marka Addis Ababa lagu yeeray. Addis Ababa yimid. Fagaarihii ee kalfadhigii baarlamaanka oo golaha odayaasha ah Xayle Sillaase ayuu yimid.
Golihii odayaasha.
Bartii baa lagu weydiiyey, "Adigu ma Soomaali baa tahay, Oromaad tahay?" "Ani Soomaali baan ahaa," buu yidhi. Shirka halkaasaa lagu joojiyey.
Marka waxaa la rabay in la ogaado waxa uu aaminsan yahay iyo aragtidiisa.
In la ogaado. Hadduu Oromo yidhaahdo in xel ballaaran loo dhiibo, hadduu Soomaali yidhahdana in la qaareejiyo.
isaga
Sidaasaa lagu qaareejiyo, xarbad sunaa lagu dhuftay.
Way dileen markii dambe.
Way dileen, ha, suldaanka hadda jooga aabihiisii.
Aabihiis.
Way dileen. Arrinta markay dhacday,
Marka markuu aabihii dhintay buu hadda suldaanka joogaayo uu xilka qabtay.
Suldaanka Maaha, wiil kalaa qabta oo kolley Suldaan Robow la yidhaahdo oo suldaanka hadda walaalkiisa ah yaa qabtay.
Si wanaagsan. Walaalkii ahaa.
Isagiina waa la dilay haddana isla Xabashidaa dishay isagiina.
Isagii waa la Isla Xabashidaa dishay.
Xabashidaa dishay. Kadib uu qabsaday suldaanka joogana oo marka isagiina la caleema saaray oo la duubay.
La caleema saaray Sidaa uu xukun kula wareegay.
Saa kula wareegay. Marka markii suldaankii weynaa baarlamaanka Xayle Silaase ku jiray la dilay, marka waa maxaan ku yidhaahdaa, dadkii waxgaradka ahaa ee reer Gare waxay isku yimaadeen meel la yidhahdo Madar, oo degmada Hudahad ku taalla, waqooyigeeda ku taalla, galbeedkeeda ku taalla.
Madar. Waan gartay.
Bartaa laisku yimid. Adigu suldaanka markuu dhintay Addis Ababa laisku yimid. Goobta taxasida dadkii joogay oo halkaa isku yimid yaa waxay tashteen inay halganka ay bilaabaan. Asaaska halkaasay ka bilaabeen. Haba ka bilaabeen markii waddanka la yimid, gobolka la yimid, isla markiiba arrintii waa la ansixiyey. Sidaas ayuu ku bilowday sanadku mar 1964-kii, may 1963-dii ayuu halgan ku bilowday. Halganka asaga markuu bilowday, wax laale wixii Oromo ahaa, Soomaali ahaa, goboladan Baale iyo qiimahan Etoobiya oo 14 qiib ay ahaan jirtay. Marka Soomaalidu waxay ka degtaa goboladan Hararge iyo Baale iyo Sidaamo ay ka degtaa. Inta badan had goboladan had maxaan ku yidhahdaa, Jigjiga, Dirdhaba ka bilaaw ilaa iyo goboladan Gode iyo Wardheer iyo Dhagaxbuur iyo Qabridaar iyo dhulkan oo dhan Hararge la dhihi jiray.
Harargaa la isku dhahaa.
Ha. Dhinacan kaleeto maxaan ku yidhahdaa, Hargeelle laga soo bilaabo dhulkan, maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo Doolow, Fiilto iyo dhulkan Guradhamole iyo Goro iyo Qarsadula iyo Dheekasuuf iyo dhulkan Huudat iyo gobolkeena haddaan joogno Daawa, Mooyaale iyo Sidaama laga xukumi jiray. Magaalo yidhahda Awaasa ayaa laga soo xukumi jiray.
Awaasa Si wanaagsan.
Waa Itoobiyaanka kaleeta macal Oromadan iyo shucuubtan koonfureedan inta badanna marka halka marka ayay ahaayeen. Marka wixii marka goboladan Baale iyo Sidaama joogay, halgankii dadkeena ay bilaabeen, odayaasheenii ay bilaabeen, halganku qudhooda keliya iskuma koobine, waxay sameeyeen inay shucuubaad in qabaa'ilada kale Soomaaliyeed ay dhex galaan, ay ku abaabulaan Xabashida, Xabashida inay la diriraan. Oromadii saddex Caruusi oo kaleetay galeen, Guji oo kaleetay galeen, waa la dhadhacsiyey, waxay dhan way qaadeen. Adigu dagaal weyn baa la galay, dagaal aad u qaraaran oo ballaaran baa la galay. Dagaalkaas isagoo socda yaa dagaalkii 77-kii ee Soomaaliya Itoobiya ku dhex maray deegaanka Soomaalida yuu bilowday. Markuu dagaalkaa socday, maxaan ku yidhahdaa, dagaalka istaagayna, halgankeeni meesha keliya kuma istaagine, waxa uu soo gaaray 1991-kii burburkii dowladdii Mangis Xayle Maryam markuu dhacay.
Ee TPLF xilka la wareegeysay.
Xilkay la wareegeys ay la wareegtay. Jabadiina way soo laabteen, TPLF ay wada hadleen. Isla markiiba waa la heshiiyey in hubka la dhigo, in ciidamadii qaranka lagu biiro, in nidaamka cusub Ethiopia ama isbedelka siyaasadii mid maamul Ethiopia ka hana qaadi doona, in shucuubaan in qoom in maxaan ku yidhahdaa, bulshada inay ka qayb gasho.
Si wanaagsan.
Si dagaalkeeni sidaas ayuu ku gabagaboobay. Ciidamadiina ay ka mid noqday ciidamadii qaranka Ethiopia ay ku biireen. Kadibna waxaanu ka mid noqonnay asaaskii dowladnimada Ama dowladda deegaanka Soomaalida maanta la yiraahdo oo Dirdhaba lagu asaasay ayaan ka mid noqonnay. Ilaa maalintaas ilaa maanta inta u dhexaysa waxaanu ka mid nahayn 11-ka gobol deegaanku lahaa ayay ka mid noqotay.
ayay ka mid noqotay gobolka
Horta mooye, horta xagga ganacsiga magaalo xagga ganacsiga aad ugu fiican. Horta bulshada, horta bulshooyinka Etoobiya oo dhan halkan ay soo aadaan ganacsiaan, beesh may soo aadaan.
Waan gartay.
Kuwa xogsada ama kuwa adigu ganacsiaan meeshu yimaadaba Etoobiya had meesha way ku badan tahay.
Waan gartay.
Laakiin dadka Soomaalidu waa dadka xagga ganacsiga dadka uga horeeya. Matalan hadda dhinaca Kenya iyo dhinaca Etoobiya, dhinaca Kenya haddaad u gudubtana dadkan unbaa degaa.
Waan gartay.
Ma garat? Haddaad dhanka Etoobiya aad ka tallaawday dhanka Kenya aad tagto, kan saaka dhanka Etoobiya aad ku aragtay iyo kan dhanka Kenya haddaad ku aragto waa isku mid, waa walaalo weeyaan.
Waa Soomaali.
Labada daanba Soomaalun baad degta.
Waan gartay.
Labadii Mooyaale, gaar ahaan aaga ganacsigu ku badan yahay, cid kale ma deganeyn, iyagun baa degaa.
Waan gartay.
Waa sidaa weeyaan.
Waas aad baa u mahadsan tahay.